Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan marweyn iyo mudanayaal, meel walbo aad dunida kaga nooshihiin. Waxa aad si toosan ooga dhagaysanaysaana waa bartana TikToka, YouTube-ka iyo Facebook page-ka. Intaas ka badan waqti uma hayo. Arrin deg deg ah oo soo kordhay saacadihii u dambeeyey maanta ayaa waxaa la xaqiijiyey in ciidamada dalka Etoobiya oo ay la socdaan ciidamada jabhadda SNM ay maanta ka talaaween xadka Soomaalida iyo Etoobiya ka dhexeeya. Ciidamo badan oo Etoobiyaan ah oo ku hubaysan noocyada kala duwan ee gaadiidka dagaalka ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen magaalooyinka kale ah Ceel la Helay iyo Ceel Sheekh. Haddaba Soomaalida waa in ay fadhiga ka kacaan oo ay midoobaan si ay dalkooda uga xoreeyaan cadowgan kusoo duulay. Midda labaad, dadka doonaya inay mucaaradaan dowladda iyo halganka adag ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhabarka u saaran, gebigood waa in xabsiga loo taxaabo, oo ugu horeeyo madaxweynihii hore ee lamood noqon sawaaga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isaga ah shakhsiga maanta gaarsiiyey halka ay Soomaali gaarsiisan tahay, kadib markii uu 16-kii bishii Agosto 2018-kii uu dowladda Etoobiya u siixay badaha Soomaaliya. Maantana xaq uma lahan inuu yidhaahdo dastuur iyo qodob ayaan saxayaa. Shalay madaxweyne ayuu ahaa, balse maanta ma ahan shakhsi madaxweyne ah. Dalka Soomaaliyana waxa uu leeyahay hal madaxweyne, kaasoo ah Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladda aynu ku jirno, siyaasiga aan fahamsanayn oo aan dareemi karin khatarta iyo halista ay ku jirto qarannimada Soomaaliya, maantana u ololeynaya dastuur la saxayo ayuu leeyahay lama saxayo. Haddaba qof kasta oo Soomaali ah oo ka hor yimaado madaxweynaha iyo labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya waa in xabsiga loo taxaabo, iyadoo aysan jirin cid looga hebaysan doono.
Haddii ayaan dabaylulin, awood male naftaydiye markaan uurka hooyaday. Haddii ayaan dabaylulin, awood male naftaydiye markaan uurka hooyaday. Ifka uga soo baxay anigoo nafac baran, nacawdiisa udugale kii igu anqariyo arligaygo.
Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan waa in ay hubka u qaataan xoreynta iyo difaaca dalka Soomaaliya. Mucaarad dowladeedna waa in xabsiga loo taxaabo, oo ugu horeeyo eedeysanihii dembiga ka galay dalka Soomaaliya, islamarkaasina sameeyey khayaano qaran, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ex madaxweynihii Soomaaliya, oo haatana doonaya in uu lugaha u qabto dowladda lagu soo duushay ee Xabashida.
Ifka uga soo baxay anigoo nafac baran, nacawdiisa udugale kii igu anqariyo arligaygo.
Qof kasta oo Soomaaliya, haddii aad hurdaysay, ka toos hurdada, oo Etoobiya ayaa qabsatay qaar ka mid ah dhulka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Awdal. Ciidamo Etoobiyaan ah oo kasoo dhaqaaqay deegaanka lagu magacaabo Awbare oo duleedka magaalada Boorame, caasimadda gobolka Awdal, qaarna waxa ay ka tallaabeenba oo iminka ay gacanta ku dhigeen goobtii Muuse Biixi uu u saxiixay ee ah deegaanka Lughaye, iyagoo qaybsaday gacantan iminka ku haya Ceel la Helay iyo Ceel Sheekh. Haddaba Soomaalidu fadhi iyo hurdo midna uma joogto oo uma talo. Waa waqtigii dalka Soomaaliya ay shacabkiisa midoobi lahaayeen kana hortegi lahaayeen dhulboobka ay ku socoto dowladda Etoobiya.
Inaan ku adeegoon cadowka ilaashoon aayaha ka taliyaan axdi kuugu maraya arligaygo.
Waa dhammaatay waqtigii riyada iyo dhalanteedka ummadda Soomaaliya lagu maaweelin jiray. Waxaa la joogaa waqtigii ay Soomaaliya Oo midaysan u diyaar garoobi lahayd jihaad lagu xoreynayo dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddaba sidaasi ula socda, dhegeystayaashana qiimaha iyo qaayaha mudan. Waa anigoo ah Sharmaarka Sharasudi, dembi baaraha madaxa bannaan oo shahaadadaasi Bachelor of Art ee baarista dembiyada ka soo qaatay 2012-ka. Muhiimadeedu ma ahan love iyo like iyo views inaan raadinayo, sababtoo ah horumarka ilaalinta qaranka Soomaaliyeed ayaa wax walba ka muhiimsan.